Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Xasan. Suu walaalkeen noo sheegayna, takhasuskaygu waa mental healthiga, xanuunada maskaxda ku dhaca iyo waxyaabaha maskaxda inta badan dhibaatada u keena. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha inagoon u naqaano maandooriyaha. Kelmado badan oon maqalo marka laga sheekeynayo waxyaabahan maandooriyaha ah. Kelmadahaasi waxa weeyaan, saad ku arkaysiin meeshaas, substance-ka, abuse-ka, addictionka iyo dependency-ga. Marka kelmadaha aad baa inta badan loo isticmaalaa, weliba haddii aad la macaamileysiin dadkan waddankan ku shaqeeya waxyaabahan. Marka maxay yihiin kelmadahaasi? Maxayse u fadhiyaan macna ahaan? Maanta khudbaddii maran dhegeysanayay, sheekhu wuxuu ka hadlayay aayad Qur-aan oo sheegaysay khamrada iyo khamaarka. Marka aayaddaasi macno weyn bay leedahay. Sababta khamrada iyo khamaarka la iskugu keenayna, haddaad u fiirsatid dhinaca markaad ka eegtid, waxay ka siman yihiin labaduba wax la yidhahdo addiction. So addictionku waxa weeyaan qofkii wixii intuu isticmaalo kadibna iska joojin kari waayo oo maskaxdiisii ama jidhkiisii uu la qabsado ayaa addiction la yidhaahdo. Marka inaku inta badan dadkeenu uma maleeyaan khamaarka oo kale inuu addiction yahay, laakiin waddankan waxa weeyaan kaasinooyinka ku yaala dad badan baa addicted ku ah. Marka meelo badan oo isaga keliya un lagu daweeyaa jirto oo dadka laga daweynayo khamaarka ay la qabsadeen ee addicted ku noqdeen. So marka addictionku waa qofkii wixii intuu la qabsado marka hore si sahal iskaga bilaaba, kadibna, maxaa la yidhahdaa, iska joojin waayo oo controli kari waayo inuu iska joojiyo. Marka waxaa soo galaya khamaarkaas, waxaa soo galaya waxaa kale taqaaniina, ama khamra ha noqoto ama jaad ha noqoto ama sigaar ha noqoto ama daroogooyinka kaleba ha noqoto. Kelmaddan abuseka iyadu waxay u taallaa qofku wixii inuu isticmaalo isagoo og wixii inay dhibaato u keenayso. Marka waxaa la odhanaya qofkaasi wixii uu abuse garaynaya. Marka substance abuse marka la leeyahay, waa qofkii wixii isagoo u isticmaalaya si khaldan. Dependencyga oo isagana ka hadli doono, isagu wuxuu kaga duwan yahay waa qofkii oonan shaqayn karaynin la-aanteed wixii uu bartay. So hadduu jaad barto, jaadkii la-aantii ma shaqayn karo. Hadduu sigaar barto, sigaarkii la-aantii ma shaqayn karo. Hadduu daroogo kala bartayna, iyadna waa sidii. So marka dependencygu ma ahan waxyaabahan waaweyn ee waxaad arkaysaa dadku odhanaya, "Haddaan maanta shaah cabi waayo indhaha ma kala furayo, ama haddaan coffee cabi waayo indhaha ma kala furayo." Marka waxaasoo dhan marka waxaa la odhan karaa qofkaasi dependent buu ku noqday oo wixii buu jidhkiisii iyo systemkiisii la qabsaday. Marka addictionka, abuseka iyo dependencyga intaabaa u dhaxaysa, intuna waxay ka hadlayaan waxyaabo ku saabsan alaabahaas. So marka abuseka muxuu yahay? Haddaan usoo gallo slideka ugu horeeya, waa qofkii oo isticmaalaya bahashii si jidhkiisa dhibaato u keenaysa u isticmaalaya oonan iska dayn karaynin ayaa la odhanaya qofkii wixii uu abuse garaynaya. So innaka dhaqankeena haddaad eegtid, dad badan baa jaadka isticmaalaya, habeenkii oo dhan kusoo jeedaya. Marka mararka qaarkood waxa weeyaan tii dhibaatay ku haysaa qofka biniaadanka waa inuu habeenkii seexduu nasto, jidhkiisii baa u baahan. Laakiin qofku hadduu dee galab iska intuu yar iska cuno, waqti hore ka farxasho, iska seexdo, marka kaasoo kale uu marmar isticmaalo, lama odhan karo waa abuse. Laakiin markuu abuseku yahay waa markuu isagoo dhibaato ku keenaya aad weli wixii sii wadidood, maxaa la idhaha, aada u isticmaalaysa. Abuseku maxaa dhibaato uu leeyahay? So waxa weeyaan qofkii bini-aadanka ah, iminka dhaqankan oo kale dadka khamrada abuse gareeya, baabuurta dhibaatooyin badan bay dadka u keenaan oo intaasoo qof baa ku dhimata uun accidentno la xidhiidha khamrada. Waa sababta sharciyo ay waddankan u dejisteen qofkii DWI iyo waxyaabo badan oo noocaasa qofkii loogu xakumayo haddii isagoo khamraysan uu baabuur wado oo lagu qabto, waayo halistii baa la arkay inay intaasoo kun oo qofi sanad kasta u dhimanayaan. So dhibkaa buu leeyahay. Dhibka kale waxa weeyaan reerihii isqabay ayuu dhibaato dhexdoodii keenaya. So dadka inta badan khamrada aadka u caba waa abusive. Waxa weeyaan raggu dumarkooda way laayaan, weliba si xun bay u laayaan. So taana waa la arkay. Inaku dhaqankeeni waxaa naqaanay dad la odhan jiray qofkani lacagtii yarayd ee carruurta caanaha loogu soo iibinayay buu intuu kala dhuunto ama ka xado buu jaad ku iibsanaya.
So taa laftigeedu waxa weeyaan dhibaatay keenaysaa qoyskii dhexdeedii, ama ha noqoto xaaskii ama caruurtiiba ha noqoto. Dhibaatada kale ay leedahay waxa weeyaan xagga shuruucda. So qofkii waxa weeyaan hadduu sakhraansan yahay, sharci ma danaynayo, waxa weeyaan light cas buu dhaafayaa, de qof maankiisiiba joogaba ma aha. Shaqadii dhibaata u keenaysaa waxa weeyaan qofkii inuu shaqaysan waayo u badan tahay, ama shaqadii hadduu tago dhibaato ay uga keento oo dadkii isqabtaan. Waxbarashadeeda laftigeeda waa dhibaata uga keenaysaa. So marka abuse-ku dhibaatooyinkaas buu leeyahay, oo qofku markuu abuse gareeyo dhibaatooyinkaa buu keenaya. Kama dhigna qofku hadduu isticmaalaya, saan hore usoo sheegnay, inuu abuse garaynayo, laakiin waxaan idhi abuse-ku waa qofkii oo dhibaatadii isagoo arkaya haddana bahashii sii wada. Markaan dhinaca dependency-gaan eegno, isagana waxoogaan soo yaro taabanay, waxa weeyaan qofka bini-aadanka ah maskaxdiisu waxay u baahan tahay inay wax homeostasis la dhaho ay yeelato, oo ah qofki waxa weeyaan marmar waa laga yaaba inuu xanaaquu kaco ama marmar uu iska niyad jabo uu dego, laakiin mar kasta waa inuu kusoo noqdo dheelitir maskaxdu ay ku shaqaynayso, qofku iska degan yahay oo uu, maxaa la dhahdaa, danihiisa iska qabsanayo. Marka dadka daroogada barta haddaba dheelitirkaabaa ka dhinmaya. Qofkii waxa weeyaan si uu iskugu dheelitirmo waa inuu qaato daroogadaas. So qofkii waxa weeyaan innakii dhaqankeennoo kale hadduu qofku jaad cunayo oo kale, waxaa la odhan jiray ama xaraara haysa marka ay systemkiisa ka maqan tahay una jaad cunaynin, ama markuu cunayna waxaa la odhan jiray uu mirqaansan yahay. So qofkii qof isku dheelitiran muu ahayne, waa qof marna kor u kacsan oo mirqaansan buu ahaa, marna markay systemkiisa ka maqan tahay xaraaraysan buu ahaa. So marka homeostasiskaabaa ka ba'ayo, qofkii iskuma dheelitirmayo, wuxuu noqonayaa qof ku xidhan substancekaasoo dee hadduu waayana waa kii la odhan jiray qofkan dubaab baa ku kacaya oo maxaa la yidhahdaa, kolley magaalooyinka qaadka laga cuni jiray xitaa hadduu soo geli waayo dagaal baa ka dhici jiro, dadku waxa weeyaan dhibaatooyin badan baa iman jiray. So marka taas waxay kutusaysaa qofkiibaa dependent ku noqdo oo ku xidhan bahashan, bahashan la-aanteedna aanan shaqaynayn ama wax qabsan karin. So marka dependencygaasi laba nooc buu leeyahay. Mid waa maskaxdii oo wixii ku xidhantay oo isaga la-aantii aanan si fiican u shaqaynayn, midna waaba jidhkii caadiga ahaa, jidhkii caadiga baana shaqaynayn. So kan maskaxda maxaa ka mid ah? Qofkii waxa weeyaan wixii buu isticmaalayaa si xad dhaafa isagoo oonan hadduu rabo aanan rabin. So qofkii oonan rabin inuu maanta qaad badan uu cuno ama khamro badan uu cabo ayaa haddana is arkaya isagoo jidhkiisii u baahan yahay oo baashii isticmaalaya ama ka odhanaya qaadkii intan iguma fillay, ha la iisoo biiriyo iyo in kale ha lai keeno mugta. Waqti badan ay ku qaadanaysaa inay ku spend gareeyaan. So dadka iminka khamrada cabo oo kale galab bay sii bilaabayaan, waxay ku odhanayaan happy hour baan aadaynaayo, 4ta ayay fadhiisanayaan baararkii meelahaas, ilaa habeenkii buu fadhinaya. Innakana waa la yaqaanay dadku markay qadada ka kacaan bay qaadka u fadhiisan jireen, ilaa habeenkii waa beriga way joogi jireen. Marka waqti badan buu wixii ay ku spend garaynayaan. Way isticmaalayaan iyagoo si kastaba loogu sheegay oo dhakhtare iyo cid kastaba ay tiri dhibaata u keenaysa. Marka waxaasoo dhani waa dependencyga psychological ah, maskaxdii. Waxaan mararka qaarkood xitaa wuxuu u baahnaanayaa dadkii uu la cabi jiray ama dadkii uu la cuni jiray oo iyagiiba ay ka qabsanaysaa inuu kor iyo hoosba ugu tago oo uu, maxaa la dhaha, la socialize gareeyo. Marka xitaa marka laga daweynayo qofkii, haddii systemkii laga dhaqo jidhkiisa oo laga daweeyo, haddana inta badan waxaa dhacda qofkii markuu arko dadkuu la cuni jiray ama meelihuu ku cuni jiray arko, maskaxdiisii wixii uu qabanayaa markuu qabto isagoona war isku hayn buu raadinaya. So inta badan waxaa la idhaha qofku bii'adii uu ku isticmaali jiray waa inuu bedelo, bii'o kale uu tago. Qaybtan kale jidhka, taas waa psychological, laakiin waa qaybta maskaxda, laakiin qaybta jidhka ee dependency uu ku noqonayo waxaa ka mid ah qofkii oo jidhkiisii uu u dulqaadanayo. So dulqaadka iyagu waxay ka wadaan masalan haddii hal marduuf oo qaada ay ku filayd waagii hore, bil ka bacdi waxa weeyaan waa inay laba noqoto, dhowr bilood oo kale ka bacdi waa inay saddex noqoto. So markaa taa tolerance baa la yidhaha. Intii waagii hore aad ku mirqaami jirtay, wax kuu tari jirtay, hadda waxba kuuma tarayso. So marba mar ka dambeysa jidhkii baa la qabsanaya oo waa inaad intii in ka badan aad heshid si aad u mirqaantid. Wax kaloo iyadna la yidhaha withdrawal symptoms baa jiro aan macnayn doono, oo waxa weeyaan qofka hadduu iska joojiyo, ma iska joojin karaa? Maxaa dhacaya? Ma joojin karayo, waayo hadduu joojiyo waxyaabo ayaa ku soo baxaya. Marka taana waan macnayn doonaa.
Marka calaamadaha dependencyga waxaa ka mid ah abuseka ama dependencyga waxaa ka mid ah qofkii oo high noqonaya. Innaku waxaan u naqaanay mirqaanka oo kor u kacaya oo maxaa la dhahay isaga dhanba qof hadal badan, sheeko badan oo kacsan noqonaya, ama qofkii oo maxaa la yidhaahdaa intoxicated. So khamradoo kale markii qofku cabo, waxa weeyaan maruu isku dardarsamo wixii inaku aan odhan jirno uu sakhraamay qofkanoo uu hadalkiisi iyo wixiisi isku dardarsamaan. So markaa waa taas, waxaa la odhan karaa qofka markaa abuse buu sameynayaa ama dependency bay u keenaysaa, waa calaamadii lagu garanaya. Inta badan ta kale iyadna ku xigta taas waxa weeyaan waqtiyada uu cabayo, inta uu cabayo iyadna isbedelaysa. Oo qofku waxa weeyaan markii waagii hore xaggu wax yar ka cuni jiray qaadka oo kale si uu dadka ula sheekaysto, hadda noqonayo qof iyagii intuu isagu meel iska fadhiisto muqayil noqdo oo isbedelay. Marka taana waxaa la odhanaya marka dependencygii ama abusekii oo meesha soo galay. Qofkii oo marka la yidhaahdo niyahow waxan waad badsatay ama waxan waad isticmaalaysaa, inta badan xanaaqaya ama isdifaacaya oo odhanaya maxaa la yidhahdaa anigu maadaa igu arkay maba cuno, marmarun baan yaro taabtaa, laakiin baasha saa uguma badni iyo waxyaaba noocaas oo kale, isagoo la arkaya inuu aad u isticmaalay. Iyo qofkii oo isku dayay inuu dadkii reerkiisii iyo asxaabtiisii iyo ummaddii uunan uu iska ilaaliyo, uunan dhexgelin sidii waagii hore u dhexgeli jiray. Marka taana waa calaamad kale oo la dareemi karo oo la odhan karo qofkani hadda substance abuse baa meeshii soo galo, waa in baashii laga daweeyo ama laga daryeelo. Maxaa keenay in qaadkan iyo alcoholka iyo daroogooyinkan kale ay saas ku noqdaan? Waayo hadduu qofku cuno cunto kale ama hadduu caleen kale cuno ama hadduu waxyaabo kale cuno, waxaa laga yaabaa inuu ama hal mar cuno ama hadduu rabo uu ka heli waa dhadhanku iska tuuro. Laakiin kuwan maxay dadku saa ugu noqonayaan markay afka saaraan ee in muddaa cunaan ay dependencyga ama abuseka ay u sameynayaan oo iyagoo raba xitaa inay iska daayaan ayna iskaga dayn kareen? So maskaxda qofka marka la eego waxaa jira dheeca neurotransmitters oo waa danabyo, adigu dheecaano maaha laakiin waa danabyo maskaxdu ay ku communicate garayso. Marka neurotransmitterkaasi waa dhowr weeyaan. Marka mid baa jirta daba dopamine la yidhaahdo. Marka taa dopamineka la yidhaahdo Ilaahay wuxuu ugu talagalay nolosha bini'aadanku inuu xarakaad ay yeelato. So waxa weeyaan qofku markuu cunto macaan cuno, dheecaankaabaa daadanaya. Hadhow cuntadii haddaad xitaa urisid, waxaad arkaysaa adoo ka helay adoonan dhadhaminba, waayo dheecaankaabaa ayaa markaaba soo daadanaya adigoonan cuntadiiba cuninba. Qofka bini'aadanka ah hadduu maxaa la yidhahdaa dad asxaabtii uu dhex galo, uu la qoslo, uu la sheekaysto, dheecaankaabay trigger garaynaysaa iyaduna. Qofku marka cuntadu faa'iidada ay noo leenahay jidhkeennii baa ku nool oo ku shaqaynaya. So sidaa buu Ilaahay ugu talagalay dheecaanka inay jeclaysiinaya cuntada inay la associate garayso ama ay la xidhiidho. Qofku hadduu masalan qof uu ka helo oo kale uu arko, waxa weeyaan iyada laftigeeda dheecaanka bay trigger garaynaysaa. Taana Ilaahay wuxuu uga jeedaa waxa weeyaan labadii qof ee Ilaahay iskugu talagalay inay isguursadaan oo ilmo dhalaan oo maxaa la yidhaahdaa bini'aadankii tarmaan ayuu ugu talagalay. Marka dheecaanada Ilaahay uu macnaha ka watay ayaa waxay bini'aadanku sameeyeen in ay raadiyeen waxyaabo wixii oo kale samaynaya. Soo iminka qaadka oo kale qofku markuu cuno, isaguna dheecaankaabuu trigger garaynaya. So qofkii markuu qaadka cunayo systemkiisa ku jiro waa qof happy oo mirqaansan, wuxuu la mid yahay isagoo cuntadii ugu fiicnayd cunaya, weliba uu ka sii daran yahay. Qaar baa xitaa dumarkii hadday rabaan aanan eegayn oo waxa weeyaan uu isagii uga macaan yahay. So markaa dheecaankii waxyaabahan ayuu isagu trigger garaynaya. So qofkii waxa weeyaan happy buu dareemaya, wuu qoslayaa, uu maxaa la yidhahdaa happy buu yahay, uu mirqaansanya intaas. Laakiin dhibaatada dhacday baa waxay tahay wixii markuu systemkaaga haddaba ka baxo, systemkii uu u baahnaanaya. Midda kale jidhkaagu markuu barto halkii mijineed waagii hore cuni jirtay hadda ma trigger garaynayso dopaminkii. So si dopaminkii aad maskaxdaadu u soo sii dayso waa inaad laba cuntid. Marka dambe in muddaa cuntidna waa inaad saddex u biirisid, waa inaad afar u biirisid. So markaa sidaas buu maskaxda bini'aadanka uu u khalkhalinaya. So maskaxdii bini'aadanka markuu saa u khalkhaliyo, marka dambe waxay iyagu yidhaahiin baa imanaya self medication. So qofkii Si uuba u shaqeeyo maskaxdiisii, uu noloshiiba uu u function gareeyo ama uu noloshiiba ay xarakaad ugu yeelato, waa inuu intii uu cuni jiray in ka badan marba uu sii biiriya. So self medication baa la dhahaa, naftiisii buu ku daweynayaa bahalkii. So markaa wuxuu noqonayaa bahalkii heer inuu gaadho dawo uu isku daweynayo. So sidaas buu markaa maskaxda uu u khalkhalinayaa oo maskaxda uu dhibaatada uga keenaya. Marka daroogada kalena waa la mid, waa waxay trigger gareynayaan dopamine-kaas. Sababta dadka u leeyihiin coffee haddaan cabi waayo indhaha ma kala furanayo iyo shaah haddaan cabi waayo, waxaa oo dhan waxay ka wadaan dopamine-kii ayaa la qabsaday. So markaan iyaga cabo ayay trigger garanayaan, so dan markaaban qof caadi aan dareemaya oo xoogaa yara happy noqonaya. So hadda markaa mid mid baan usii yaro galaynaa. Marka ka ugu horeysa qaadka oo kale waad garanaysiin. Qaadka marka waxyaabaha inta badan lagu arkay markii baaritaan lagu sameeyo waxaa ka mid ah inuu excitement ama euphoria uu keeno, wixii inaku aan u naqaanay mirqaanka. Qofkii markuu cuno uu mirqaamaya. Waxa kaloo induce gareeya. Marka induce marka la leeyahay waa waxa uu ku keeni karo manic. So manic waxa weeyaan waad maqasheen baan u malanaya xanuunkan bipolarka la yidhaha. So bipolarka dadku maray qoslayaan, qosol badan, hadal isdhaafsiisan, xanaaq badan, waxyaabaha ay leeyihiin baa jira. Marka qofku hadduu qaadka cuno uu xanuunkaas leeyahay, uu xanuunkaa masalan ka roonaaday, qaadka uu kusoo kicinaya oo maniga buu ayuu kusoo celinaya. So marka inta badan qofku hadduu dawo qaadanayo waa looga digaa, waxaa la yidhaha iska ilaali, ha isticmaalin. Dhinaca jirhkana Dr. Cusmaan baa nooga hadli doona, laakiin waxay sheegayaan waa wadnahaaga ayuu kicinayaa, blood pressure-ka, calool, maxaa la dhahdaa, constipation, calooshii oo ku fadhiisata, waxyaaba badan oo noocaas oo kale ayuu sameynayaa. Laakiin waxa ugu weyn ee kale waxa weeyaan isaga oo kuu fududaynaya inaad daroogadii kale isticmaashid. So qofkii hadduu isagii waayo qaadkii, marka dambe waxaa u fududaanaysa inuu, maxaa la yidhahdaa, uu alcohol ama waxyaabo kale uu isticmaalo. Marka waa gateway drug bay dhahayn oo waxa weeyaan wixii buu fududaynaya. Qaadka waxaa kaloo noogu xiga bahal hadda aada noogu soo badatay oo la yidhaha shiishada. Marka shiishada saad ogtihiin iyaduna waxa weeyaan dhibaato aada u weyn bay leedahay. Sidaan soo sheegnayna dependency-ga iyo abuse-ka labadaaba way leedahay, oo dad badan baa ku odhanaya stresskan isku ilowsiiya, laakiin waxayna garanaynin markay maskaxdoodu la qabsato inayna controli karaynin oona joojin karaynin. Marka iyadoo kale waxa weeyaan halkii mar eed cabtid waxay la mid tahay ilaa 100 iyo 200 oo sigaar adigoo, maxaa la dhahdaa, cabo kale la mid tahay. Marka sidaabay dhibaatadoodu ay aada ugu sii weyn tahay. Muhiimadda kale waxa weeyaan qofkii ina taageero la siiyo. Qofku waxaa laga yaabaa inuu la struggle gareeyo oo intuu baasha iska daayo haddana uu dib ugu noqdo, waayo jidhkii iyo systemkii ayaa wixii la qabsaday. So taana in la fahmo oo aanan qofkii laga quusan haddii mar iyo laba intuu iska daayo haddana dib ugu noqdo, aanan la odhan karin weligii ma joojinayo, ayaa muhiima. Marka intaa baan kaga baxayaa, waxaana ku wareejinayaa Dr. Cismaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waa salaamantihiin. Daruustaana waxaan ugu talagalnay in ay dadka ka faa'iidaystaan oy ogaadaan dhibaatada arrimahan la xiriira, ayna ka hortagaan intay goore goor tahay, sababtoo ah haddii uu gaaro qofka heer uu waxaas addicted ku noqdo, ka soo celintiisa way dhib badan tahay, ama intaan laga soo celin buuba u dhiman karaayaaba. Marka in aad idinkuna sii gaarsiisaan dadka kaleento arrimahan aan galabta ka hadalnay halkan oo ku saabsan muqaadaraadkan iyo waxyaalaha la xiriira. Axmed wuxuu noo sheegay inta muqaadaraadka faraha badan oo jiro, laakiin waxaasoo dhan waxaa la xiriira cudurro kale ay keeni karayaan. Haddaan ka soo qaadano sigaarka oo kale, sigaarka waa arrin xun, aad iyo aad khatar u ah, wuxuuna ka mid yahay cudurrada qofka uu soo iibsado. Muqaadaraadkan oo dhan iyo waxaan oo dhan waa cudurro aad adigu soo iibsanaysid waaye, lacagtaadaad kala soo baxaysaa. Marka taas waxay keenaysaa in xag dhaqaale iyo xag caafimaadba aada labadaba dhibaato keento. Sigaarka qofka caba keliya ma dhibo, qofka caba, qofka la jooga iyo meesha lagu caba qofka soo gala Intaba isku mid waayo. Waxaad arkaysaa qof sigaarka cabaya oo iyo qof kaloo ku dhahaya, "Anigu sigaarka ma cabo, waa ag joogay ama waa ag fadhiyey." Isku mid aad tihiin, second hand smoking waayo. Marka inta kaas dhibaato gaarta ayaa adigana ku gaaraysa haddaad la joogtid qofka sigaarka caba ama aad soo gashid meesha sigaarka lagu cabay. Sigaarkan cudurro aada u fara badan buu keenaa. Cuduraduu keena waxaa ugu badan kansarka. Statekan Minnesota aan joogno ilaa 4,500 oo qof ayaa sanadka u dhinta cudurka kansarka oo la xiriira, maaragtay, uu keenay sigaarka. Haddii Maraykanka o dhan la fiiriyana, ku dhowaad nus milyan qof ayaa sanadka u dhinta sigaar iyo dhibaatooyinka uu keeno. Kansarka sigaarka uu keeno waxay gashaa maskaxda. Maskaxda kansarka ku dhacda sigaarka badanaa keena. Waxay keentaa dhuunta iyo afka. Waxay ku dhacdaa kansarkaasayto beerka, xiidmaha, caloosha, minka. Wax meel jirkaada ka mid ah oo kansarka sigaarka uu keeno aysan gaaraynin ma jirto, sababtoo ah sigaarka markaa dhuuqdo waxau raacayaa dhiiggaadu raacayaa. Marka dhiiggana jirka meel kasta oo jirkeenna ka mid ah ayuu tagayaa. Marka wixii cudur uu wado dhan halkaasuu keenayaa. Marka aad iyo aad bay nasiib darro u tahay in annaka Soomaali ahaan, sheekhaa ka hadli doonee, sigaarka annaka noolama aha wax addicted ama waxyaalaha daroogada iyo qamriga iyo la mid ah nolama aha. Waa wax dhaqan ahaan aan iska ogolaanay waaye. Waxaa laga yaabaa in haddaan masaajidka markii laga baxo uu sigaarkiisa daarto, gurigiisa markuu joogo inuu sigaarka iska cabo. In ma aragtay, waxaad arkaysaa marmarka qaarkood ilmo aasmo qaba oo neefta qaba oo aabbahood la cararaya markay aasmada qabato geynaya emergency-ga. Markuu ka soo baxo baabuurka soo saaray sigaar ku kordaaranaya. Marka waxaad arkay in sigaarka uu dhibaato badan nagu hayo annaka, haddana aanan u qaadanaynin inuu yahayba wax dhib leh oo caadi ah. Laakiin sigaarka qofka caba iyo qofka ag jooga iyo meesha lagu cababa intaaba isku mid waaye. Inta kan cabaya cudur ku dhaceysa ayaa haddaad ag fadhida maalin walba meesha qofka sigaarka caba adna kugu dhaceysa. Marka waxaa loo baahan yahay qofka sigaarka caba inaad ka fogaatid oo aad iska ilaalisid oo aad ogaanin, barke isagaa cabaya, adigana inaa cudurkii la qaada ma aha. Marka haddaa ag fadhida waa la cabaysaa. Waxaad un dheer tahay lacag kama soo bixin adiga, isagaa lacag ka soo baxshay. Laakiin isku mid aad tihiin xaggii dhibaatada uu keenayo iyo maaragtay waxa alla wuxuu kugu suubinayo. Qaadkan hadda Axmed uu ka hadlay isagana sidaasoo kale waaye. Qaadkan waa daroogo xun, aad iyo aad u xun. Waxaan xasuustaa 95kii mar aan magaalada Jigjiga joogay, sponsorkaan aan kusoo marayaan inta ku imid, maalin bisha May bay ahayd, ma hilmaamayo. Roob baa da'ay, aad u da'ay, roob fiicanaa ka da'ay Jigjiga. Meel walba waxaa joogay, waxaa buuxay xareed iyo coos. Magaalada aad bay qurax badneed. Maalin duhur anoo magaalada ka tego, meelaha magaalada ka degana u socdaa, waxaa iga hor yimid dad siyaacaya aad u fara badan oo rag iyo haweenba isku jira oo qof qof la hadlaayo uusan jirin. Aniga meeshaan ka imid oo magaalada aheeday u socdaan. Aniga marka magaalada waa ku cusbaa, ma garana waxay u socdaan iyo waxa dhacay ma garanayo. Maskaxdayda dagaalkii Soomaaliya waxaas ku jira, xabadna ma maqlaayo. Waxaan leeyahay, dadkan xaggee ka cararaya, maxay u cararayaan? Dadka socda, weliba haweenka, waxaa daba socda ama laba neef ama saddex neef oo ari ah waa daba socda. Iyada ulay wadataa, ariga waa daba socdaa, asaga xataa ma qaylinaayo. Ani waa yaabay. Makhaayad oo geed hoostiisa ku taalaan fadhiistay. Ninaan shaah ii keen iri, waa keen. Waxaan iri, "Dadkan xaggee u socdaan?" Marka wuxuu yidhi, "Dee waa saacaddii." Ani saacadda ma kasin. Wax yaraa meesha fadhiyay, haddana waa ka xishooday inaa iraa saacadda sheegaysa maxaa waaye, dadkaa xaggee u socdaanaan ku iray. Ma dee waa saacaddii. Laba goor igu celceli, waa iska aamusishay, waa iska eri meeshaa fadhiyey. Adigu wax yar ka bacdi waxaa soo noqday dadkii oo faraxsan, qaylinaya. Raggii halkaani wax ku wataan, waxbay cunayaan, arigii waa qaylinaya.
Ariga wuxuu u dadkan u daba socday waxa waaye dusha halkan jawaankan ay soo saaranayso oo qaadka ku jiro ka boobayaa, ka xoogayaa, markaasi hadba dhinac u jeesanaysa oo iskaga celinaysaa. Fiiri, abaar ma aha, roob iyo waxaa yaala meeshaan coos. Arigan wuxuu qofkan u daba socday oo jaadkaas u cunay, jaa laftigiisa addicted uu noqday. Ani Hargeysa cunugaa laigu keenay, seexan waaye. Maxaa markaan baaray baaray cudurka baaray cudur waxba waa ka waaye. Waxaa lii sheegay in ri caanaheed la siiso suuqa jaadka ka cunta. Caanihii markii waayo cunuga waxaa qabanaya maaragta xanuunka. Midda kale oo aan weli hilmaamin waxa waaye qaadka la xiriirta magaalada Luuq la yidhaahaan maalinna loo diray. Xamaraan ka tagnay, cuduraa ka dilaacay furuq la yidhaaho, hadda adduunka laga baaba'shay. Marka waxaan mamnuucnay socodkii oo dhan aan mamnuucnay qaad. Waxaan nidhi maba soo geli kara carrigaan. Kulli meel walba askar aan dhignay. Waagaas dowladda xoog bay lahayd. Waxaa naloo keenay wiil 25 sano jira camal xawaale, dhowr dakhtar aan ahayn oo Soomaali ah. Isbitaalka Luuqaana loogu keenay. Waxaa lii ninkan kaadidaa ku dhegan. Okay, xagga seexiya. Bes catheteraa la geliyey si kaadida looga soo saaro, ma soo baxayso. Irbadaan soo qaadanay, waa lagu daray, kaadida keena ma leh. Markii dambe waxaana la yidhi mid yaqaanoo la socdaa wuxuu yidhi ninkan haddaan qaad la siinin kaadida ma ka imaanayso. Ya qaad hadda qaad male inta annagaa mamnuuc xaggee ka keena? Markii dambe baabuuraan dirnay meel 30 mayl noo jirta oo xuduudka Itoobiya ah ayaa niri bal ka soo fiiriya xoogaa yar qaad soo qabta. Waa la keenay. Ma cunin, sankaa loo saaray bis 2 liitar oo kaadi uu nagu sii daayay. Marka waxay ku tusaysaa qaadkan maanta Soomaaliya rogay daroogada uu yahay. Waddankeenana caadi waa. Weliba hadda waxaan iisii sheegayaa waxa waaye qaadka maanta Soomaaliya la keeno waa mid genetically la bedelay waayo, daroogo kalaa lagu sii tallaalay. Marka waddankeeni maanta ma joogi karo hadduuse qaad imaanin maanta. 100 malyan iyo ka badan baana kaga baxda dalka Soomaaliya qaadkaas keenidiisa. Waxa waaye sigaarka iyo qaadka iyo daroogooyinkan oo kale dhibaato waaye. Halkan waad aragteen xabisyada carruur badanaa ka buuxda oo daroogo iyo balaayo intay barteen meeshay wax ka baran lahaayeen wada xirxiran maanta. Qaarkood waa u dhinteen. Taas waxaa hadda ka sii daran oo soo baxday bahal la yidhaah shiisho. Ma aqaano daa'im sawirkeeda haddaa aragteen. Shiishadda waxaa la yidhi sigaar ma aha. Iyada sida sigaarka ma aha, waa caadi. Qaar waxay kugu micnaynayaan maya oranjo iyo waxaasaa laga suubiyaa lagu daraa. Waxaasoo dhan khuraafaad waaye. Shiishada sigaarka way ka xun tahay. Halkii fadhi oo shiishada ah oo hal saac camal ah wuxuu la mid yahay ilaa 200 oo xaboor oo sigaara adoo cabay. Balaas shiishada sambabada waxay ku suubinaysaa laami. Qofka shiishada caba haddii intuu dhinto la qalo, laami madowgii sigaarka suubinaya ka sokow wuxuu suubinayaa sambabada, wuxuu ku suubinayaa laami ku suubinaya. Haddii lasoo qaado dariiqa lagu dhisi karo. Marka fadlag arrimahan waxaan ugu dan leenahay waxa waaye in dadkanaga ay fahmaan, siiba dhallinyaradan halkan hadda fadhida u badan, inay waxaas ka fogaadaan. In waalidku sigaarka cabo uu sigaarka iska joojiyo, caafimaadna uma fiicno, dhaqaale ahaana uma fiicno. Laakiin haddiiba uu ka maarmi waayo inuu guriga iyo agagaarkiisa uusan ku cabin. Sababta ma waxa weeye haddii wiilka uu arka aabbihiisoo sigaarka cabaayo, ja waa wax fiican oo aabbihiisaaba cabaaya, wax xunba ma ahaba. Hadduu guriga ku cabana qoyskoo dhanaa la cabay. Xataa ilmaha caloosha ku jira sigaar haddii lagu cagcabo waa tegayaa, sigaarka waa u gaarayaa. Hooyada uurka leh hadday ag fadhiisato qof sigaarka caba, ilmahee iyada iska dhaaf, ilmaheeda caloosha ku jira sigaarka waa gaarayaa. Marka dadka annagana waxay ka dhigtaan waxaan micno lahaynoo iska fiican oo sigaar iska cabayo iska waa caadi ma xaaraan ma aha, daroogo ma aha. Bisha daroogada ugu xun waaye.
Sigaarka iyo qaadka daroogooyinka ugu xun waaye, weliba gaar ahaan annaka shacbi ahaan daroogooyinka noogu xun oo na gubay waaye. Shiishadan marka la cabaayo, halkaan xabaa la isu dhidhiibayaa, la isku wareejinayaa, cudurro oo laga kala qaadayo. Cudurrada lagu kala qaado waxaa ugu badan TB-ga, TBC ama tuberculosis ama qaaxada. Soomaalida Minnesota joogta waxa waaye lambarka koowaad dadka qaba TB. Dadyooga kale oo ajnabiga oo laisku daray, markii laisku dardaro kulligood, Soomaalida keligeedaa ka badan dadka TB-ga qaba ama qaaxada qaba maanta. Weliba qaaxadaan ka hadlayaa waa disease, waa cudurka waaye, ma aha midda gacanta markii laiska duro ay bararta ma aha. Markaas adiga jeermigiyaa jirkaada ku jira, laakiin cudurkii ma qabtid. Oo waxa kaniiniga lagu siinayo waxa waaye in jeermigaas jirkaada ku jira la baaba'sho si cudur beri kuugu dhicin. Marka kaas ma aha kaan ka hadlaya, waa diseaseka dadka cudurkii qaba waaye. Lambarka koowaad ayaa nahay Minnesota. Haddana halkaasaa lagu magaciisanayaa, shiishadaasaa la wada cabayaa, saas jaadaa la wada cunayaa, magaciisaa la cunayaa, cudurkii saasaa la iskugu faafinaya. Hal qof oo cudurka qaba intaynaas hadduuna soo dhex fadhiisto, waana wada gaarsiinayaa. Sababta waxa waaye cudurkan waxaa lagu kala qaadaa hawadaa lagu kala qaadaa. Qofkan jeermiga hadduu qufaco ama hindhiso, adoo halkaas joogu jeermigan kugu imaanaya. Waa cudurrada hawada lagu kala qaado ka mid yahay qaaxada. Marka aad iyo aad uu nooga badan yahay. Waxaan iga codsanayaa in sigaarka iyo jaadka iyo daroogadan kaleoo annaga aan badanaa xagga ku aqoonin, laakiin hadda Soomaaliya way tagta daroogada, way ku badan tahay, waaba lagu beeraabaa la yiri. Ma fahamtay? In layska ilaaliyo oo maaragtay aad iyo aad looga magacisiiyo. Wixii su'aal ah qabtaan waan iiga jawaabeynaa dabcan, laakiin waxaad ogaataan sigaarka iyo jaadka inay ka xun yihiin qamriga. Qamriga qofka caba isaga ayaa maaragtay u dhimanaya, laakiin qofka jaadka iyo sigaarka caba dad kaluu dhibaato sii geynaya. Qofkan qamriga caba hadduu ku aad ag fadhiisatid, adiga dhibaato kuuma keenayo, isagay dhibaatada saameynaysa, ama sarqaan ha noqoto ama beerkiisa ha burburiso. Laakiin sigaarka qofka caba haddaa ag fadhid, adna waa la cabaysaa. Khatarta heerka ay joogtaan ii sheegaya. Marka fadlag shiishada weliba waxay hadda ku badan tahay gabdhahay ku badan tahay. Waxaana loo sheegayaa hooyooyin habeenkii ilmaha ka tago meesha shiishada lagu caba aada, guryo iyo balaayo iyo meelo badanaa la ijaaro bahashaas lagu caba. Aad iyo aaday noogu dhex jirtaa. Markay hadda dhinacaas ku badatane waa dhibaato xoog le waaye, aad dhibaato xoog le waaye marka xagga haweenka lagaa soo galo. Marka shiishada aad iyo aaday ugu badan tahay Soomaalida, xagga weliba hablaha oo ay ku badan tahay. Marka arrintaas fadlag hal isgaarsiiyo. Shiishada sigaarka way ka xun tahay, way ka khatar badan tahay. Sigaarka waa khatar, waa xun yahay, waa cudur xun. Jaadka iyo daroogooyinkan kale oo dhanna waa sidaas oo kale, kuxaan oo dhan waa daroogo xun. Maanta dhalinyarada waxaa loo baahan yahay inay halkan waddankan ay joogaan ka faa'iidaystaan oo ay wax bartaan oo ay wax noqdaan. Ma aha inay halkan daroogo ku bartaan oo xabis galaan oo hoog iyo ba'maan ruxeeyaan. Waa aragteen Soomaaliya badday ku dhammaatay siday dibadda nolol oga raadiyaan. Kii nasiib heloo halkan yimid inuu daroogo iyo bakti iyo saqijaan maaragtay intuu aado xabis galo marka ugu dambeysa ma aha. Marka fadlakum ha laga faa'iidaysto waqtiga, ha laga faa'iidaysto maaragtay maanta sababta maaragtay nasiibka aan leenahay oo halkan aan ku joogno. Waxbarashada xoogga ha la saaro. Qofkii sigaarka caba iska dhaaf dhaha, hadduu iska dhaaf waaye xiriirka u gooya, markee aakhirka waa nigu daaranaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maadaama ay ka soo hadleen qayb ka mida daroogada ama mukhaadaraadka ama samaandooriyuhu qaybahooda kala duwan, dhibaatada ay keenayaan caafimaad ahaan iyo cilmi ahaan, bal aniguna dhinac wax yaroo ka mida xagga diin ahaan. Islaamkeennu waxaa jirta shan qodob ay ku magacaabaan culimmada fanniga usuul fiqi. Waa fanni aada u weyn, jaamacadaha ka hor lama qaato, waxaa laga cabaaraa usuul fiqi. Waa fanni aad iyo aad u caalami ah, qaanuunka caalamiga adduunkana ay ka faa'iidaystaan. Waxaa jira shan qodob ay dhahaan ay ku magacaabaan alkuliyaat alkhamsa.
Waa shanta shay ee guud oo biniaadamka muhiimka u ah oo shareecadu si gooni u ilaalin hayso. Si gooni baa loo xanaanin, si gooni baa waardiyaha looga hayaa. Shantaasi waa maxay? Maxaa u horeeya? Xifdu diin. Waxaa waajiba oo shareecadu qasab ka dhigtay in qofka biniaadamka diintiisa wuxuu aaminsan yahay waa in loo ilaaliya. Wuxuu aaminsan yahayba waa lagama taabtan, qofkii taabtana tallaaba laga qaadaya. Laba, waxaa kaloo ka mid ah xifdu nafsi. Qofka biniaadamkoo diintiisa loo ilaaliyey, nafsidiisuuna waa lama taabtaan, xayaatadiisa lama taaban karayo, shareecada ilaalisay. Waxaa kaloo ka mid a alcaqli baa ka mid a. Caqliga qofka hagaya oo makhluuqa aan kaga sarrayno aynu ku kala garan waa dhuxul iyo waa timir, aynu ku kala garan cadowga iyo sokeeyahaaga, wanaag iyo xumaanta. Caqliga isagana waa in la ilaaliyaa. Shareecadu wax kastoo caqligaa ka hor imanhaya oo sa maqlaysaan caqligaa dhibaato gaadhsiin ama maanka bedelaya ama dhibirka bedelaya oo wax waala inaga dhigaysa, shareecadu way la dagaalamaysaa, wayna xarimaysaa. Qodobka afaraadin waa maxay? Xifdulmaal. Qofka biniaadamkoo diintiisa loo ilaaliyey iyo naftiisii, caqligiisii, xoolaha uu yeesho alla uu siiyey, ama dhaxal ha ku helo ama si kale ha u shaqaysto, hantidiisu waa looma dhowaadaan, lama taaban karayo, lama taaban karayo idan la-aan. Qofkii taabtana tallaaba laga qaadaya. Shan, qodobka shanaad waa maxay? Waa xifdu alcirdi. Qofka cirdigiisa ama sharaftu waa qaali, sharaftu waa qaali. Qofna ma rabo sumcadiisa in la wasakheeyo oo uu noqdo qof aan la taaban karin oo laga cararayo, sida duwaaga laga cararayo. Sumcaddu waa qaali. Sumcaddana wax kastaoo qofka sumcaddiisa ku dhacaysa ama dhaawacaya, shareecadu way la dagaalamaysaa. Haddii la fiiriyo shanta shay, shantu way iskabayaan intuu mawduucii maanta laga hadlay ka mid tahay, laakiin waxaa aada uga sii dhex muuqda nafsadda, qof naftiisa. Ila waxaa laga hadlay waa caafimaadkaagii. Wax kastoo qofka caafimaadkiisa, badankiisa ama jismigiisa ama ogadiisa dhaawacaya oo dhibaato u geyn, caafimaad darro, diintu waa xarimaysaa. Waa barnaamijka laga hadlayay. Wax kastoo si gooni caqliga oo ah hoggaanka biniaadamka, xayawaankan kaga sarreyna kale, wax kastaoo caqliga dhaawacayana diintu way xarimaysaa, way la dagaalamaysaa. Sidoo kale maalka, qofka maalkiisa wax kastoo baabi'in oo meel khaldan ku baabi'inhaya, meel baa meel khariban ku bixinaya, diintu way la dagaalamaysaa, ma ogolo. Cirdiga, wax kastoo qofka sumcad darro u keenaya. Hadda qofku markuu arrimaha isticmaalo, tareenkii ka dhaco, wuxuu noqon qof bulshadii mambuud, waa la tuuray, meel la qiimo kuma leh, sumcad ma leh, sharaf ma leh, magac ma leh, waa qof la mambuud oo bulshada ka takooran, isagaa isdilay. Lafdiga marka khamra oo carabiga khamra loo yaqaano, luqa alcarabiya waa khamra, waa kha iyo miim iyo ra, laakiin macnaheedu qaabka u naqaano Soomaali ahaan macnaheedu waa ka ballaadhan yahay. Annaga waxaa u naqaanaa un bahashan laga sameeyo maalan ba cinabka ama timirta ama gellayda ama qabandida ama zabiibka laga sameeyo oo lagu sakhraamo, taasaa u naqaanaa soomaha khamra. Innagu khamaradu carabi ahaan way ka ballaadhan tahay. Lafdiga khamra waa dabool. Waxaa weeyaan nabiga inoo tilmaamaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa wuxuu leeyahay: kullu muskirin khamrun. Wax kastoo maanka daboola, maandooriye afkeenna, wax kastoo maan waa caqliga, wax kastoo garaadka iyo caqliga iyo dhimarka iyo maanka dada oo qofka miyirkiisa qaado oo ka dhiga qof wax iska socda ama habayaan, wax kastoo maanka dooriya oo caqliga bedela waa khamrun buu rasuulku ilaahay. Maxay khamrada waa daditaan, caqligay dadaysaa, caqligay daboolaysaa, qof wax ma garanayo, wax ma arkayo, xumaantii ma u muuqanayso. Waa kullu muskirin, shay kastoo maanka dadana waa xaraam islaam ahaan, diintu ma ogol, waa dembi, aakharana cadaab lagu geli karo, adduunkana waxaa weeyaan waa baaba. Taasi marka waa macnaha khamrada carabi. Marka khamradu way ka ballaaran tahay nooca la yaqaano la cabo keliya oo u naqaano khamro. Waa wax kastoo dhimirka ama maanka bedela, midab kastoo ay leedahay, Magac kastoo loo bixiyo, kambanigaas oo la baxo, khamra waa khamra. Waxaa weeyaan maadaama ciladii ahayd sakhraanka iyo maandooriska laga helay, magaca khamro ayay yeelan haysaan. Maalan ba waxaa ka mid a, waxaa arrimaha ka mid oo soo osgelaya, tusaale ahaan haddii dheer ahaan loo isticmaalayo, waa dhir ahaan waxa geeda laga soo guray, waa khamra. Waxaa suurtagala keenin ahaan baa loo isticmaalayaa, weli waa maandooriye. Waxaa suurtagal in cunto ahaan la cunayo, cunto ahaan dadku ay u isticmaalayaan, waa maandooriye. Waxaa suurtagal in cabitaan ahaan loo isticmaalayo sida khamradii oo kale, waa maandooriye. Waxaa suurtagala in uris sanka laga jiido, sanka laga dhuuqo ama afka in neefta lagu jiido, weli waa khamro. Waxaa suurtagal in irbad ahaan jidhka lagu mudayo, laysku darayo. Waxaasoo dhan iyo ka sii fara badan, islaamkeennu wax kastoo maanka iyo mayarka iyo dhimirka bedeli waa khamro, magacaasa la siinaya. Khamradan waa xaaraan, waxay ka mid tahay Ilahay baa qur-aankiisa ku xarimay meelo fara badan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa axaadiistiisa wax fara badan oo fara badanba ku xarimay. Culimmaduna waxay heshiis ku yihiin khilaaf la-aan inay gebigeeda xaaraam tahay, qofkii la yimaadana adduunkana musiibadeeda waa arki doona, aakharana tii Allah ka horeysa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa khamarada isaga ah oo guud oo macnaha guud leh. Horta intaan ugelinka u dambeeya, khamaradan culimada muslimiintu waxay qabaan kol haddii macnaha khamrada laga helo waa xaaraan. Ka war haddaad tara anigu waan cabbaa laakiin kuma sakhraamayo, weli waa xaaraan, haalibka la feeriyaa. Hadday jiraan qof qof intay iska cabbaan waxbaan ku noqonin, weli waa xaaraam. Waxay diintu qabtaa waa xaaraam qaliiluha wa kathiiruha. Wax yar afkoo fariiq la siiyo, 4 litir oo la cabaay waa isku mid, hal mar baan ka barayaa, dhowr litir baan cabayaa, waa isku mid. Ku sakhraan waa haaliban ama sakhraamin waa xaaraam islaam ahaan, gebigeeda waa la mamnuucay. Waxayna ka mid tahay dembiyada waaweyn ee waaweyn bay ka mid tahay islaam ahaan. Wasaa'ish u fara badan ama wadooyinka u fara badan ee caqliga oo ah hoggaanka bini aadamka, ilaa caqligu saa hore u sheegnay, caqli lafdiga caqli waa carabi waana soomaali. Caqli waxaa loo jeedaa waxa qofka bini aadamka xumaanta ka hor joogsanaya, wanaagana u tilmaamaya, xataa isagoon diinba aaminsanayn, caqliga Alla ku manaystaba ku garan waxaan waa khatar, waxaan waa dow, waa sun, waa libaax, waa xayawaan, dhib baa kaa soo gaarhaya, caqligii ku fahmaya. Meeshuu berri dhib ka soo gaaro uu ka leexan, caqliga u tilmaamaya. Waa timir, waa dhuxul, uu kale caqliga u tilmaamaya. Caqliga isaga ah bini aadamka markuu caqli yeesho waa sababta lagu karimay oo lagu sharfay, makhluuqa laga sarraysiiyey, waana sababta lagaga dhigay mukallaf, xil baa la saaray, waxaan yeel waa wanaag, waxaana ka haran. Aayado fara badan waxaa ka mid a yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh, oo macnaheedu yahay war muminiinay, dadka Ilahay rumaysan, iimaanka lahow, oo waxaan looga sheekeyn aaminsanow, khamrada oo nidhi waa maandooriyaha guud, iyo maystirka oo mashaakil kaloo dhibaato fara badan leh, iyo laba arrimoodoo hadda aan mawduuceena ka baxsan, ansaab waa qaab marka xoolaha la gowracayo shirkiyaas oo la suubin jiray, iyo qaab aslaam laga cabiro. Afartaasiba rijsun waa qurun, waa wasakh, waana min camali shaydaan, waa shaqadii shaydaanka. Fajtanibuhu, ka fogaada, ka dheeraada. Sida hadda loo lehay ka fogaada daroogada, shiishada ka fogaada, ka fogaada sigaarka, waa qur-aankii. War ka fogaada, ka fogaada sigaarka, ka fogaada shiishada, ka fogaada daroogada, ka fogaada khamrada. Fajtanibuhu waa qur-aankeenni, ha laga fogaada. Waxaa lasii daba dhigay, waxaa la rabaa dhibaatooyin ay keensanhayaan qaybo ka mid adduunka baa laga sheekeyna. Afar baa lasoo qaaday. Maxaa ka mid? Waxay belahay inamaa yuriidu shaydaanu, shaydaanku wuxuu rabaa sharwadahaas, waa cadoweyna koobaad ee bani aadamkay, an yuuqica baynakum alcadaawata. Bani aadamku waa inay ku noolaadaan nabad, labada isqabta, walaalaha isdhashay, asxaabta nabadgeliyo. Laakiin bahashaasi waxay keeni cadaawad bay keenaysaa, waa arrin mujarab oo la yaqaano. Walbaqdaa, isnacayb bay keenaya, iska horimaad bay keenaysaa. Fi lkhamri walmaysir, khamarada iyo maysirka waxaa ka dhasha Cadaawad iyo nacayb iyo dagaal. Maxaa yeelay qof khamaraysan wax badan buu kharibaya, wax fara badan buu layn, wax badan buu dhacaya, wax badan buu jebin. Qof qamaar aaday waa taqaanaan xaaladiisa, waad maqasheen. Wayasudakum, waxaa kale wayasudakum can dikri illaah, waxaa kaloo idinka jeedinhayaan laba shay oo muhiim cibaado ah: can dikri illaah, ilaahay xusuustiistii, in khaaliqii ku abuuray la xusuusto, iyo wa can isalaa, iyo salaadii tiirka labaad ahayd. Labadaasba mukhaadaraadka iyo maandoorisku wuu idin halmaansiin. Maxaa la daba dhigay? Fahal antum muntahuun. War ma ka hadhaysaan? Ma ka hadhaysaan? Ma ka hadhaysaan arrinkaa? Ma ka hadhaysaan? Waa hadalkii u dambaysa kalaamullahi jala wacala. Halkaasaa mukhaadaraadka Islaam ahaan gebigeeda ha yaraado ha badnaado, halkaasaa lagu joojiyey. Adduunkana mashaakilaad fara badan baa jira, aakharana waa naaru jahannam. Mashaakilaad waxaa ka mid ah, qayb ka mida waa musiiba xagga diintaada, qayb ka mida waa mashaakil xagga bulshada. Maalanba bulshadii bay isku horkeenaysaa, dagaalaa dhacaya, nacayb baa dhacaya, silatu raxim qaraabo gees baa imanaysa, dhiig baa la daadin, dagaal baa meesha dhacaya, mashaakilaad oo caafimaada iman iyo cadamu sixa. Waxaa iman oo kale intaasoo qoys baa ku burburaya. Imise mukhaadaraad qoys burburiya? Halkan aan joogno Maraykan, imise qoys baa noo yimid oo ku burburay daroogo, jaad ama sigaar ama shisho ku burburay? Reer dhisnaa imise darooga burburisay? Waxaa kaloo ka mid a waxaa weeyaan arrimahaasaa ka mid a. Waxaa kale idaacatulmaal, xoolihii qof kastaba uu ku taamaya in xoola yeelo, xoolo yaa baabiyey, xoolo la gubayo, waa xoolo loo jeedo la gubayo oo caafimaadkaagina khatar ku ah, lana baabi'inayo. Waxaan kusoo gebagabayn hal qiso oo yar oo u dambaysa ayaan kusoo gebagabayn. Waa maxay qisadaasi? Su-aalahan oga tegi doonaa inta kale insha Allahu tacaala. Mukhaadaraadka iyo maandooriska khamaradu ka mid tahay. Ilaa khamaro waxaan nidhi waa wax kastoo maanka dooriya. Ha u qaadanin baashaa lacaba keliya, ama qaab kale u cab, ama shumi uri, ama dhuuq, ama isku dar, ama keen u qaado, waa mukhaadaraad. Waxaa loo yaqaana umu alkhabaa'ith. Waa maxay umu alkhabaa'ith? Waa carabi, waa hoyga iyo hooyada sharka iyo shidada. Wax kastoo dhibaato ah, wax kastoo mashaakila, hooyada ama hoygeeda waa daroogada iyo maandooriyaha. Adduunkana ku noolnahay, wuxuu rasuulku leeyahay hoyga sharku waa daroogadaas. Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu waa saxaabigii saddexaad markii la fiiriyo khulafaa raashidiin, markii Abubakar iyo Cumar ee laga soo gudbay, Cuthmaan bin Cafaan Dhunuurayn ayaa isagoo la hadlay wuxuu yihi: wardadiihow, ka fogaada khamarada maandooriyaha, maxaa yeelay fa innahaa umu lkhabaa'ith, waa hoyga iyo hooyada sharka iyo dhibaatada mashaakilaadka. Markaasaa wuxuu soo qaatay qiso cajiiba. Wuxuu yihi: ummadihii naga horreysay waxaa jiri jiray nin cibaado badan, waxaa jiri jiray rajul, kaana rajul cibaado badan, dhaaco badan, khayr badan. Khayrkaybaa wuxuu gaarsiiyey inuu xataa guur iyo reer iyo xaas ka fogaado. Ictazal, xataa guur ma rabo uri, si ayna xaas ii mashquulinin. Ninkii noocaas ahaa oo daacadiisa lagu sheekaysto, waxaa magaaladaa jirtay oo kale gabar ku caanbaxday oo u xoobsiibatay sharka iyo inay dhallinyarada hagaagsan ay kharibto ay waddada ka leexiso. Waa gabar la yaqaano u xoobsiibatay, habeeni maalin ka shaqaynaysa wiil kastoo toosan inay kharibto, ay waddada ka leexiso, ay kharibto. Markay wiilka aragtay ayaa qorshihiiba bilowday. Gabar jaariyadoo u shaqaysa waxay ku tiri: ordoo intaad baxdo ninka wadaadka wiilka waxaad ku tirahaa, walaalow, gurigan dhib baa ka jira, kaali makhraati iyo marag noo noqo. Feeri waa dabin, waa dabin baa loo dhigay. Kaali makhraati iyo marag noo noqo. Waa qof daacada, wuu soo raacay. Markii guri weyn la soo galay, albaabkii markii la furay oo ay soo galeen, albaabkii hoostaa laga qataariyay. Haddana mid kalea lasii furay, kii markii la galay haddana waa la xidhay. Markii dhowr albaab la xidhay, la gudbay, lasii gudbay, dhammaan la qufulay, mana furi karayo. Meeshii u dambaysay maxaa jooga? Gabadh qurux badan. Gabdho raalli hada, waxaa joogta gabadh qurux badan baa joogta, aad u qurux badan.
Hareeraheeda waxaa jooga laba shay, wiil yar iyo khamro baa diyaara. Waa gabarh qurux badan, hareeraheedana cunug yar iyo khamra yaalla. Waxaa lagu yidhi option kale ma haysatid, saddex shay midun soo gal: ama khamradaa cab, ama gabadha quruxda badan ka zinayso, ka macsiyeyso, ama wiilkaa dil. Mid ka mida, option kale ma jiraan. Saddexda midun baad yeelaysaa, yeelaysaa, yeelaysaa: ama khamradan cab, yacnaa daroogada isticmaal, ama cunuga dil, ama gabadha quruxda badan la seexo. Xaaraan, waa dembi weyn saddexduba. Xal kale ma hayo, wax kale ma qaban karo. Wuxuu is yidhi, talow maxaa ugu sahlan? Wuxuu yidhi qof la dilo iyo zino waa dembi weyn, armi khamradu ka roontay daroogadu qudhigeedu waa dembi weyn. Laakiin iyadii u cabbay bahashii. Markuu bahashii cabbay wuu mirqaamay, saa maqlaysa, wuu mirqaamay. Wuxuu yidhi isoo ziyaadi. Haddana waa loogu daray, waa loogu daray. Markii dhowr galaas cabbay oo sakhraamo, caqligiisii tagay oo dareenkiisii meesha ka baxay, muxuu soobiyey? Gabadhiina wuu ka zinaystay, wiilkiina wuu dilay. Allahu akbar. Khamradii islaatana ugu roona, baltanu naftaada ku badbaadi intii aan lagu khaarijinin. Markuu bahashii cabbay, soo ziyaadiya, wuu macaansaday iyo soo kordhiya. Markii uu sakhraamay, maankiisi markuu tegey, gabadhiina waa ku dhacay, macsi buu galay, wiilkiina wuu dilay. Waa saddex dembi. Khamaradii wuu cabbay, caqligiisii aa baxay, gabadhiina waa ka zinaystay, naf bini aadamana wuu dilay. Saa daraaddeed baa waa umu lkhabaa'ith, wax ka soo shara iyadaa u hooyaan. Marka waxa maanta laga hadlay waxaa weeye dhalinyaro kulligeen, gaara dhalinyarada, gaara dhalinyarada, caafimaadkeen intaan aakharadeedna la gaadhinba, intaan aakhara la gaarin iyo mustaqbalkeenni aakharo, adduunka waxaa laga sheekeen xayaatadeeni, waa nafteenni, waa caqligeenni, waa caafimaadkeennii, waa sanbabadeennii, waa beerkeennii, waa keliyaheennii, waa nolosheennii baa laga sheekayn. Saa maqlayseenna, sigaarkan la cabayo iyo sheeshada la dhuuqayo intaan la gaarin meel kale waa khatar fara badan baa ku jirta xagga bulshada, ama xagga qoys ahaan, ama xagga bulsho ahaan, ama caafimaad ahaan, ama diin ahaan, ama maal ahaan. Kaasaa maqlaysaan, waxaa la sigaarku kan cabaya, waxaan ka soo qaadanay dowrooyinka, kan cabaya sigaarka oo ah waa qof caafimaadkiisii dilaya oo malakulmowdkiisii u gadanaya. Qofka sigaarka cabaya markuu bahasha qeejiyo, 15% buu isagu buu liqay, 85% hawadaasuu ku fardhiyey. Qofka ag taagan baa cabaya. Waxaa arkaysa aabbo sigaar ba cabaya, cunugii yaraba, cunug yar caawa dhashay buu ku dul cabaya. Waa maqlayseen, qof neef ku dhacday oo emergency loo sii qaaday buu sigaarkii ku dul qeejinaya. Kuwaasi waa gacanta koobaad iyo gacanta labaad. Waxaa kaloo dhibaatadeeda leh, labadaas waa isku mid. Saa maqlayseen, kan cabaya isaga waa laba dembi. Mid waa dembi aakhare loo qoray oo naaru jahannam oo ku mutaysan, midna waa caafimaad darro iyo mashaakilaad. Ama kan agtiisa ah kaasi dembi ma gelin, laakiin caafimaad darro iyo dhibaato fara badan baa loo keenay. Isagu dembi ma gelin, laakiin dhibaato weyn baa loo keensaday, dad baa dhibaato u keensaday. Waxaa kaloo jiro oo saddexaad, gacan saddexaad baa jirta. Waa maxay? Qof meel kale ku soo cabay, markuu soo galo masaajidka ama iskuulka ama galaaska uu soo galo ama gaariga uu soo galo, maryihiisa iyo jidhkiisa iyo oogadiisa baashii baa ka soo shiiraysa, way ku saamaynaysaa, waa dhibaato ku keenaa. Dhibku isagu soo galay, qofkaas u soo galay ayuu saameyn. Waa gacantii saddexaad. Marka shiishadan sidaa maqlaysaan, waxaa la yidhi shiishadu gabdhihii sharafta badnaa waxaa la sheegay oo warku meelo dhakhaatiirtii baa sheegi, annagana wadaadada wax badan baa noo yimaada. Dhallinyarada, gaar ahaan gabdhihii sharafta badnaa ee afkeenna ku hadlayay, waxaa la sheegay in gabdho fara badan ay bahasha dhuuqaan. Waa sharaf dhac, gabarh sharaf leh oo bahasha u dhuuman haysaay waa sharaf dhac intaan la gaarin aakhara sideega iyo intaan la gaarin iyo caafimaad darrada ka soo gaaraya. Intaan kusoo gabagabay.
Kabacdi su-aalaha nii furana insha Allah.
Shiishada waan aragnay ilmihii iyo ama sigaarka ama bahashan la yidhaha marwaanada, ciyaal badan oo Soomaali ah, ilmo yaroo aada u fara badan bay haysaa oo aada u isticmaalo. Questionka aad weydiina waxaa waaye, waa noo sheegteen dhibaataday leedahay, laakiin sidee looga hortegi karaa oo ilmihii looga ilaalin karaa? Haddaan ku darsado wax yar aniga, matalanba ilmihii hadda waxaa la yidhi waddankani tartiib ha loola hadlo oo waxaa loo sheegay markaad wax ka waaninaysa.
Shiishadii iyo sigaarkii iyo marwaanadii ama daroogadiina tartiib waxba looguma sheegi karo. Haddaad ku aragto inaad qaylo iyo dagaal la gasho mooyaane, hadduu ku arko inaad tartiib ama ilmihii aad xoogaa waxaan ma fiicna tiraa, waxaaba laga yaabaa inuu ku sahlado. Laakiin annagu dhaqan ahaan Soomaalida iyo dadka waddankeena xoogaa in la kululeeyo oo dharbaaxsho iyo bahal ul ah loo geliyo ama aad camo joojiso dhulka ku dhufato oo aad garaacdo mooyaane si kale kaaga baqi maayo. Halkaana waxaa la yidhi waxba lama taaban karo, wixiina waa ku aragtay. Taas sidii looga hortegi lahaa idinka rabna haddaa dhakhaatiirtiin. Waa laba, waa kow. Ta labaad, hadday sigaar iyo xashiishada isu kaa qabtaan, midkee daranood qaadan lahayd? Tana Sheekh Axmed ay ku socota, Sheekh Axmed Taajir. Sababtoo ah anigu waxaan arkay wiil dhalinyaro oo labadaba isku isticmaal. Markaan la hadalnay oo niri waxaan iska dayn, wuxuu yidhi waayahay labadaba waan ma wada dayn karee, mid un iyo ogolaadu yidhi, mid un aan ku haro. Marka bal waxaan idhi taas culimmadana waan soo weydiinaynaa, maxaan ku dhahay, dhakhaatiirtana waan weydiinaynaa. Wuxuu yidhi labadii kama wada tegi karo, kii idiin roon mid un ii yeel. Marka iyadana bal akhafu dararayn haddii wax un jiraan, Sheekh Axmed ku socota.
Horta inta ilma ma dili kartid mana taaban kartid. Sababta waxa waaye dilka iyo wixii aan Soomaaliya ku suubinaynay waa waxyaalaha keeni karaya inay ilmahan maskaxiyan iyo maaragtay aqliyanba wax u gaaraan. Sababta loo leeyahay yaa la dilin ama yaa la magaciisina waxa waaye carruurta la dilaayo waa dab qalad waaye, asulasameynta in la dilo ma aha. Laakiin qofka dil inaad disho iyo inaad si fiican wax ugu sheegto, waxaa faa'iido fiican inaad si fiican wax ugu sheegto oo aad tusto waxaanayto dhibaataday u keeni karaan iyo waxay yihiin iyo hadduu sii wada meeshuu gaarayo. Taas keliya waaye waxa keliya oo ilmaha looga waanin karaayo waxa maaragtay magaciisiga ah. Shiishadda iyo sigaarka annaka hadda ma dhaheena kaasaa fiican kaasaa qaato, markee labadaba waa sun waaye, sun la cabaayo waaye, cudur la soo gadanayo waaye. Marka haba yaraatee ma oran kareeno shiishadda iska daa, magaciisa iska daa. Isaga laftigiisa wuxuu labadan iskugu wada xataa ma garan karo. Waa heer khatar uhu gaaray. Laakiin labadaba mid maanta lagu waanin karo oo kaasaa fiican kan iska daa la oran karaya ma jiro. Sababta waxa waaye sida hadaayi u sheegay, sigaarka intaasoo cudur ayuu wataa, shiishadana intaasoo cudur uu wataa. Halkii fadhi oo shiishada waa sheegnay 200 oo sigaar ah xawaali ayuu la mid yahay. Marka dee wax jirooyinka ama wadna xanuunka ama strooga ama maaragtay cudurrada kale oo la kala qaado ee loo gudbinaya ama wax cudurkan kansarka oo jirkaada oo dhan gaarsiinayana waa sigaarka iyo shiishadda waaye. Marka waa laba shay. Marka laba shay mid kale lama kala doorto, waa inuu labadaba iska dhaafaa uu tagaa. Hadduu iska dayn karaynin, waxaa jira meelo badan oo qofka lagu caawinayo, klinikayaal maaragtay sida sigaarka loo joojiyay ayaa jira oo lagu caawinayo inuu iska joojiyo waxaasayto kulli. Laakiin marna lama dhahayo kaasaa fiicane kan iska dhaaf kan qaado.
Intaa uu Doctor Cismaan sheegay in yar baan ku darayaa oo ah horta ilmaha haddii la dilo inta badan inta aad adigu arkaysidun bay wax joojinayaan, laakiin markaad ishaadu ka maqan tahay meel cidlaa tagaan waxay rabaan bay iska samaynayaan. So inta badan dilmadu ma qancinayso ilmihii inuu wixii iska daayaan. Marka waxaa kasii fiican in ilmihii la baro. Inta badan maba garanayaan waxaanay dhibaatada ay leedahay iyo dhibaatada ay u keenayso. So inuu taa fahmo oo lagu qanciyo taaba ayaa muhiima. Waxaa kaloo muhiima inta badan waxyaabaha u keenaya in la eego. Caruur badan baa jirto bahashan u cabtaa, saan hore usoo sheegaynay, self medication oo ama stress iska haysto ama dhibaatooyin kale iska haystaan. So markaa arrimaha daraaddood u cabaya. Qaar kale waxaa jira inay u cabayaan peer pressure oo ah asxaabtood baa cabaysa kuna qasbaysa iyaga inay cabaan. Haddii ay cabi waayaanna waxay u malaynayaan inayna iyagu sidii dadkani ay cool u ahaayeen ama u wanaagsanaayeen inay u wanaagsaneen. So markaa qofka ina kalsoonidiisa la dhiso oo la yidhaahdo ma aha inaad qof follower noqotid oo maxaa la dhahdaa qofkan kale wixii uu kuu sheego ama uu kugu amro inaad raacdid.
Waxa weeyaan inuu isagu qof leader noqdo, wixii caqligiisa ka yimaada uu samayn karo, laga dhaadhiciyo. Marka waxyaabo badan oo saasa oo lagala hadli karo, qofkii lagu qancin karo inuuna baashii isticmaalin baa ayaa dhici karaysa. Tani kale ah, labada midkee buu joojinayaa? Kolley isaga laftigiisu iska leeyahay labada midun baan joojinaya, uma malaynaya labadaba inuu joojinayo hadduu inuu labada midkood joojin karo. Waayo hadduu labada midkood joojin karo, labadaba wuu joojin lahaa. Laakiin si uu idinka idin qanciyoon buu leeyahay labada mid iyo ogolaada. Marka la yidhaahdo lama garanayo mid lagu ogolaadana, waxa weeyaan wixii xalkiisiibu kasii wadanaya. So marka laakiin waxaa la oran karaa, siduu Doctor Cismaan sheegay, meel kaa caawinaysa oo treatment kuu sameynaysa oo wixii systemkaaga ka dhaqaysa ayaa jirta. Marka meelaha in loo diro oo lala xidhiidhsiiyo ayaa fiican saylata.
Qaybtii u dambeysay, say dhakhaatiirtu sheegeen, diintu marna ma ogolo laba shay oo labaduba dembi ah, keebaa dhib yar, midna lama ogolo. Sida hadda maqlayseen, ninkii guriga lala galay ee lagu wari midun dooro ama khamro cab ama macasi ama cunuga dil, diintu midna ma ogolo.
Ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad darsigan kasoo qayb gasheen.